Dowladda Zambia walaalo waxaa weeye ay la xiriirtaa daba socotaa socdaaladii kale aan kusoo marayay wadamo badan oo adduunka ah sida Yurub, Australia, Maraykan, Canada, meelo kalena waan sii mari doona haddii Ilaahay yidhaahdo waqtigii saarxo. Ujeedada waxaa weeye wixii inaan ugu dadka Soomaaliyeed ee meelaha ku nool aan u imaado, iswareysano, wixii tala ay ugu biirinayaan aan qaato, wixii macluumaad oo dheeraad ay tahay ama wadankii ka hayan aan u sheego, wixii talada markaas iyaga la gudboon aniga igala gudboon aan u sheego, la qaybsado ayay muhiimadeydu ahayd. Jaaliyadda Puntland ayana si gaar ah ula kulmaayey si markaas anigu sharax waxaan ahay madaxweyne inaan u sheego ujeedooyinkayga aan ka leeyahay Puntland iyo tegitaankeeda, iyo inaanu ka tashano waxa ku habboon kuna wanaagsan ayaha Puntland iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo taladeeda. Intaasa arrintaydu ay ku koobnayd, socdaalkayguna uu ku wajahaa.
Waa tahay Cabdiweli, maxaad kala kulantay tegitaankaaga Zambia, gaar ahaan caasimadda Lusaka? Yaasuu kusoo dhaweeyey?
Waxaa aada iyo aada ii soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Zambia, Lusaka markaa ku hormaro oon cidi ka maqnayn, oo ugu horeeyo danjiraheena Soomaaliya dadka u jooga iyo qunsulka Maxamed Xasan Dawaare iyo Cabdirashiid Sheekh Cali iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed isugu jira dhammaanteed ayaa aada igu soo dhaweeyey. Kabacdina waxaan usoo gudbay magaalada Ndola, iyadana si aan caadi ahayn ayaa loogu soo dhaweeyey. Waxaa marxabeyn iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo, ehelnimo intaba waan kala kulmay, waana ay mahadsan yihiin. Waa isu warranay, waana kala war qaadanay, wixii talaana waana isu sheegnay, wixii ra'yiga iisoo gudbinaya waa ka soo qaaday, wixii aniga ilaa ahayd oo fikir oo hayana waan u diiday, wixii warahoo aniga iga sugay wadankaygana waa la qaybsanay. Marka hawsheediina si fiican oo wanaagsan ayay nagu dhamaatay.
Waa tahay, adigo aad umahadsan. Musharax Puntland ah inaad tahay dibadda ayaad uga dhawaaqday, welina barnaamijkaaga dibadda baad ka wadaa. Goormaa ku qorshaysan dalka inaad timaado marka?
Wakti aan dheerad ayaa waddanka imaanaya, waxaana qorshaynayaa waktigaas aan isleeyahay way ku habboonta dalka inaad tagto, aniguna aan diyaar uhay inaad tago ayaan imaanayaa. Wakti dheerna ma noqon doonto, wakti dhow ayaa wadankii aan aadi doonaa haddii Ilaahay.
Waa tahay. Marka waxaan jeclaan ku weydiiyo, mudan, adigo aada umahadsan, maxaad nooga sheegi kartaa hankaaga wax filasho in aad noqotid hogaanka Puntland?
Rajo fiican baan ka qabaa. Waxaan ku kalsoonahay aragtida dadka Puntland baan ku kalsoonahay, rabitaankoodaan ku kalsoonahay, fikirkoodaan ku kalsoonahay. Waxa ay ka rabaan Puntland baan garanayaa, waxay jecel yihiin baan la jeclahay. Saas daraaddeed rajadaydu inaan kusoo baxo aada iyo aad bay u sarreysaa. Kalsoonooyin baan ku qabaa shacbiga Puntland. Shacbi wanaagsan weeye, shacbi aragti fiican weeye, shacbi wadaniyadla weeye, soomaalinimo aaminsan weeye, horumar dalkooda la rabo weeye. Waxaana aaminsanahay hadday hoggaan fiican ay helaan inay Soomaaliya hormuud noqon karaan, uguna horeynayaan qarannimada Soomaaliyeedna ay u noqonayaan badbaadayaal u noqon doonaan. Saas daraaddeed waxaan anna is leeyahay arag yani aqoonteedii iyo khibradeedii iyo waayo aragnimadii aad Puntland waxa ka khaldanna aan ku sixi karo. Ilaahay baa wax sixi kara, laakiin aan awoodooda isku dayi doono wixii wanaago ay leeyihiinna hore loo mariyo oo hore loo socdo oo yani laga sii ambaqaado meesha ay joogto ayaan rajaynayaa. Marka haddaan runtii kuu sheego, kalsoonidaydu aada iyo aad bay socota.
Waa tahay mudane, dee waxaad sheegtay inaad doonaysid adigoo socdaa la kala gedisan wadamo dhowra kusoo maray. Xilligan xaggee ku qorshaysan markaad eegtid wadamada xilligan qorshaysan inaad tagtid?
Runtii laba wadan oo kale ayaan sii mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wadanka Kenyana waa tegi doonaa, wadanka Imaaraadkana waa tegi doonaa. Hadda bacda Zambia labadaas meel ayaa ii qorshaysay inaan tago. Sidoo kalena aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland gaar ahaana aan la kulmo ayaan rajeynaya. Marka socdaalkaygu saasuu yahay yani.
Usbuuca soo socda.
Markaad soo gabagabaysay socdaalkaaga dibadda ama labada wadana xilliga noo sheegtay ka gadaal, muxuu yahay marka qorshahaaga xiga?
Kabacdi waxaa weeye inaan dhulka imaado, goboladii dalka soo maro, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Gaalkacyo inaan tago, dhulka Puntland dhan waa degan yahay oo intaas jidka dheer iyo inta kaloo ka baxsan intaba aan soo maro, dadkii la soo hadlo, ii sheegaan ra'yigooda, fikirkooda soo qaato. Hadda muddaan waddanka soo maro ku dhawaad hal sano ku dhawaad, marka inaan imaado dadkii horta iswaraysano, xaaladda jirta, wixii isbedela sanadkaas aan iska waraysano, kala war qaadano, ra'yigooda aan ururiyo, kabacdina markaas hadee aan doorashadii iyo campaignki sidii aanu u gabageli lahayn aan guuda galno. Marka saas way qorshaysan, yani la tashigaasi inuu ka horeeyo campaignka ayaan rajayn doonaa. Kabacdina markaasi aanu bilowdo dee sharaxaadii iyo campaignki iyo inuu si fiican u bilowdo yiraahdaa.